Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah, ilaah baa mahad leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, sidaynu la wada soconno, waxaa caasimadda dalka Soomaaliya lagu qabtay maanta shir sannadeedkii urur goboleedka ay ku bahoobeen dalalka Afrika ee IGAD. Ugu horreyn, waannu soo dhoweynaynaa in shirkaasi ka dhaco magaalada Muqdisho. Waxaanu u aragnaa tallaabo geesinimo leh oo hore loo qaaday. Dowladda Somaliland waxay soo dhoweynaysaa dadaalka ay ugu jirto beesha caalamka iyo dalalka Midowga Afrika sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dalka Soomaaliya, isla markaana loogu dhisi lahaa dowlad adag oo hanata xilka iyo mas'uuliyadda saaran. Waxaannu diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno, isla markaana gacan weyn ka geysanno dadaalada nabadda iyo dib u heshiisiinta dadka aan walaalaha nahay ee Soomaaliyeed. Waxaanu nahay dal iyo dad bisil oo aaminsan in dhibaatada gaadha ay annagana saamayn weyn nagu leedahay. Sidaa darteed waxaanu jecel nahay nabaddooda iyo horumarkooda. Waxaannu cambaaraynaynaa war murtiyeedka ka soo baxay shirka madaxda IGAD ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan qodobka ka hadlaya midnimada Soomaaliya. Waxaanu aragnaa mid la majar habaabiyey oo aan ka tarjumaynin xaqiiqda dhabta ah ee xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland ka jirta. Waxaanu dunida u caddaynaynaa in Somaliland tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ku midoobay nidaamka federaalka dowladda Soomaaliya ee looga taliyo magaalada Muqdisho. Waxaan u caddaynaynaa beesha caalamka in aanan matelin Jamhuuriyadda Somaliland shakhsiyaad Muqdisho laga cugtay. Waxaan u aragnaa maag iyo meelka dhac qaawan in magaca qarankayaga loo cimaamado cid aan shacbi weynaha Somaliland dooran ama aanay ceeleelyo u diran. Ummadda Somaliland waxaa matila oo keliya ka mas'uula madax ku timid doorasho xor iyo xalaal ah, xukuumad iyo baarlamaanba. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u caddaynayaa dalalka Midowga Afrika, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD, Maraykanka, Jamacadda Carabta, ururka Islaamka ah iyo dhammaan dalalka ku midoobay ee Jamciyadda Quruumaha Midoobay u dhaxaysa Qaramada u dhaxaysa arrimaha hoos ku xusan. Kow, Somaliland waa waddan leh taariikh dheer oo soo jiray ilaa 1887-dii, isla markaana leh xuduud caalami ah oo loo aqoonsan yahay, kana mid ahaa maxmiyaddii taar Ingiriiska. Laba, Somaliland waxay ahayd dal gaar ah oo xornimadiisii ka qaatay 26-kii Juun 1960-kii dowladda Ingiriiska. Wuxuu ku biiray lana midoobay 1-dii Juulaay dalkii Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray. Saddex, Somaliland waa waddan isaga oo xor ah waddan kale oo xor ah ku biiray. Ma aha markii ugu horreysay ee laba waddan oo qaaradda Afrika ka mid ihi isku darsadeen haddana kala noqdeen. Masar iyo Suuriya waxay isku darsadeen 1958-dii, waxayna kala noqdeen 1961-kii. French Sudan iyo Senegal way isku darsadeen 1960-kii, waxayna kala noqdeen 1960-kii. Gambia iyo Senegal way isku darsadeen 1981-kii, waxayna kala noqdeen 1989. Shacweynaha Somaliland waxay si cad 53% ku diideen Juun 1960-kii 61-dii aftidii loo qaaday dastuurkii cusbaa ee loo sameeyey ee dalkii lagu midoobay ee la magac baxay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ay haatan meesha ka baxday. Shan, muddo yar kadib markii shacbiga Somaliland garwaaqsadeen inay ku hungoobeen midnimadii, waxay saraakiishii ka soo jeeday gobollada waqooyi sameeyeen Disembar 1961-kii inqilaab dhicisoobay, kaasoo ujeeddadiisu ahayd inay dib u soo celiyaan xornimadii Somaliland ee luntay. Lix, Somaliland rubcu qarnigii u dambeeyey kamay qayb qaadan shirarkii kala duwanaa Ee dib u heshiisiinta Soomaaliya marnaba. Maantana qayb kama aha, kama nihin shirarka Soomaaliya dowladda loogu dhisaayo. Sidoo kale, Somaliland kama mid ahaa midnimada federaalka yagleesha ah ee ay ku midoobeen maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, kuwaasoo saxeexay isla markaana oggolaaday heshiisyadii iyo axdigii road mapka ee ay ku dhisan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. 7, Somaliland waxay xornimadeedii la soo noqotay 18-kii May 1991-kii, kadib markii ay salaadiinta, garaadada iyo waxgaradka beesha waqooyi, beelaha waqooyi, shir isugu yimaadeen magaalada Burco, go'aan midaysanna ay ka gaadheen in madaxbannaanidooda ay dib ula soo noqdaan. 8, ma aha markii ugu horreysay ee dadka Somaliland dareenkooda iyo rabitaankooda muujiyaan. Shacbiga Somaliland waxay bishii May 2001-dii kalsooni cod buuxda 79.7% ku taageereen aftidii loo qaaday dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda gooni-isutaaggeeda, gooni-isutaagga dalka. 5, 9, Somaliland waa dal buuxiyey dhammaan shuruudihii loo baahnaa waddan madax bannaan oo leh dowlad, xukuumad iyo barlamaan iyo dimuqraadiyad la doortay oo dimuqraadiyad lagu doortay, xuduud sugan oo caalami ah, cumlad iyo calan u gaara. 10, madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland waa mid laba taabtaana, mana jiro haba yaraatee hami iyo himilo salka ku haysa in dib loo midoobo dalkaanu ka gonay Soomaaliya. Arrimahani waxay daliil cad u yihiin in jiritaanka Somaliland aanay ahayn wax ku dhisan riyo iyo dhalanteed, balse ay tahay mid ka tarjumaysa xaqiiqda dhabta ah iyo go'aanka shacbi weynaha Somaliland qaatay. Sidaa darteed, waxaa mudan in la ixtiraamo xaqa aaya ka tashiga iyo rabitaanka shacbiga Somaliland. Waxaan bulshada caalamka ugu baaqayaa inay garwaaqsadaan xaqa sharci ay iyo ka bani'aadminimo ay shacbiga Somaliland u leeyihiin inay noqdaan qaran madax bannaan. Mudanayaal iyo marweyn, qarannimada iyo madaxbannaanida Somaliland waxay dan u tahay nabadeynta, nabadgelyada, deganaanshaha, geedi socodka dimuqraadiyadda, ganacsiga iyo horumarka Bariga Afrika iyo caalamka intaba. Madax urureedka gobolka IGAD iyo dalalka Midowga Afrika intooda kaleba waxaan ka codsanaynaa inay qadiyadda Somaliland miiska keenaan, isla markaana ajandayaasha shirarka dambe ku darsadaan. Waxaan ku marti qaadayaa Midowga Afrika inay u soo diraan Somaliland guddi xaqiiqa raadisa oo ka gungaadha rabitaanka shacbiga Somaliland iyo sharciyadda ay ku dhisan tahay dal ahaan, sida ay u waafaqsan tahay cahdi qarameedkii xuduudaha qaaradda Afrika. Mudanayaal iyo marweyn, ugu dambeyn waxaan shacbweynaha Somaliland ugu baaqayaa muddo iyo gudo iyo dibadba, meel kastoo ay joogaan, inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta qarannimadooda iyo qadiyaddooda, inay rabitaankooda ku muujiyaan cod dheer iyo cudud midaysan. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baa umahadsantiin.